Arrinkan wax luga adiga ku leedahay ma jiraa, Daahir, maadaama aad i weydiisay Liigoni iyo ragga kale ay lug ku leeyihiin?
Ani wax lugoon ku leeyahay ma, laakiin in dib loo cesho ku faraxsana.
Oo cad.
Waayahay.
Oo xataa.
Okay, Ligon isu marka Ligon waxay u kahay marka Daahirow, 2200 qofood hadda ku daawanaysa. Waxaa tiri arrinkan garyaqaan xiritaankiisa iyo maxkamadeyntiisa midna lug kuma lihi, laakiin in dib loo celiyaan ku faraxsanahay. Maxaa sababa inaad ku faraxday dib u celintiisa?
Waxaa sababa, mataqaanaa, maalinba waxaa layga xiray TikTok akoonkaa layga xiray.
Waa xasuustaa.
Waxaa loo soo qoray Boosow, ninkii Daahir Candho ahaa TikTok waa laga xiray, akoonka waa laga xiray.
Si fiican.
Wuxuu dha inuu dhintaan ka jeclaan lahaa.
Waan daawanayay maalintaas.
Oo hadalkaas aniga waa arkay oo clip waa yaalaabay.
Haa, marka aniga nin dhimasho ila jeclaan lahaa, in la xiro iyo in la tarxiira anigoo la jeclaan lahaa, wax dhib igu hayso male.
Daahirow, laakiin gobonimada inaa qaadatay ahayd oo
No, waxaas waa been, waa qiyaali. Qof inaad dhimato jecel, adiga inaad dhimato, fiiri, aniga qofka qof aa uu necbahay kuma farxi kara inuu dhinto.
Waa sax.
Geeri layskuma habaaro, geeri qofka walaalkaaga dhex mara.
Wuxuu dhihi lahaa Odaga xunka candhada weyle TikToka fisqiba ku hayay in laga xiro waa fiican tahay, waa ku faraxsan inaa caadi waay, waa akoon.
Sax.
Laakiin inuu dhintaan ka jeclaan lahaa.
Wallah waa waa la kala tegay wallahi.
Daahir, Daahir, waxaa dhacay
Sababtoo aniga aab baan ahay, ciyaal baan leeyahay, xitaa ilmaha uu isaga adeerku u yahay haddaa aniga dhinto muxuu ka faa'iida agoon ka dhigay?
Roog salaamaya madaxweyne Ligon.
Naga soo dhawow, brother.
Cali soo Idris Bebe dhammaantiin.
Waa kaa soo dhawogaas wallahi waxaa
Wallahi horta Daahirow, dagaalkan horta waxa isku keeni diray haddii Clubhouse la joogi lahaa isma dagaashan adiga gar yaqaan aan runta idiin sheegaya, laakiin walaalow Universal baa isku keeni diray, ma fahamte?
May, wallahi university ku hedira, wallahi oo bilaa tala isugu isku dirin.
Laakiin
Ligoone haddaa i dhahdo, fiiri, wallahi hadda saaxiibana, haddaa i tiraa Daahir inuu dhintaan jeclaan lahaa, haddaa i tiraahdo oo weliba aad rag aan qabiilkeenna ahayn hortooda ka tiraahdo ayagoo daaqadda ku wada saaran yihiin, wallaahi inaanan weligay inaad dhimatay inaad noosha aan kala jeclaahayn weligay.
Yani markaas go'aan maalinkaas go'aan qaadatay miya?
Sababtoo ah fiiri, dadka waa walaalo waay, waa las caayi karaa, wax waa las dhihi karaa ya, laakiin haddii qalbigaada ku jirtaba inaad adiga jecesha inaad dhinto, micnaha ooda ka hadlaya batoobiga xitaa akoonkiisa xiritaankiisii, sabab aan adiga ku jeclaada inaad noolaato ma jirtaba.
Ma horta waxa waa qof waa sax, horta labadiina horta dagaal xun baa idinka dhexeeya, laakiin Daahirow hal mar maantay oo Soomaali 3000 oo ku dhawaad baa nala joogta, dagaalkiina meesha uu ka bilowda ma noo sheegi kartaa, Daahirow? Kow first.
Dagaalkeenna?
Kow meeshu ka bilowda iyo waxa ku kala gudee.
Dagaalkeenna meeshu ka bilowda waa meel cadama. Wuxuu ka bilowda dagaalkeena madaxweynihii oo Hawiye waxaa xasuutaa aan ka saaray tiimkii.
Horta waxaas wax laysku dagaalam maahane, dadkaas waxaas weligaa loog lagu xiri jiray.
Sababtoo aniga waaga codkeena sii daayo oo codkeena duuba, aniga iyo wada hadlayna iyo ninka yidhaahdo iyo Afrax iyo asaga iyo maa ilowda.
War waxaas wax rag ku kala taga maahane, naga taga, laba doqon baa tiini.
Maya, halkaasuu
Ma intaasaa isku dagaasha mase wax kalaa jira? Aniga waxaan u maleeyey wax kale oo gudaha inay jireen oo WhatsApp-ka ah.
Maya, maxaa isku qaban karnaa? Maxaa naga dhexeeya? La isku qaban karaa.
Ta waxaas la iskuma dagaalada doorashada.
Horta wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay. Arrintii qabqabashada dadka sharci daradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayay dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayey, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo bisha sagaalaad ee Sebtembar ay 8 tahay ayaa garsoore maxkamad immigration uu go'aan ka gaaray kiiska walaalkeen garyaqaan, waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in waddanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaanna waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case", macnaha kiiskan ma jirto in dib mar dambe loo dhageysanayo. Go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa soo baxay. Go'aankuna waxa uu noqday in garyaqaan waddanka laga masaafuriyo. Waxaan ognahay qofku inta badan maamulka Trump hadda ilaa iyo markii uu xilka la wareegay dadka ay qabtaan Sharciyo kala duwan ayay la tiigsanayeen, laakiin sida sharciga waxay tahay qofka marka la qabto in garsoore maxkamad immigration la horgeeyo, markaasi kadib qofka qareenkiisa uu caddeeyo sababta ninkan ama qofkan aan wadanka looga masaafurin karin. Sabab cad haddii uu sheegi waayo, markaasi kadib garsooruhu waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qofkan waa in wadanka laga masaafuriya. Laakiin wax macquul ah oo wadanka uu ku joogi karo, wadankiisiina aan loogu celin karin, haddii uu sheego qareenka u doodaya qofkan, markaasi kadib waxaa laga yaabaa in humanitarian amaba protection kale la siiyo qofkaasi. Marka sida muuqata, garsooraha qareenka u doodaya walaalkeen garyaqaan ma uusan muujin wax caddayn ah oo qofkan wadanka Maraykanka uu kusii joogi karo oo aan wadankiisii loogu celin karin. Sida muuqata marka go'aankan maanta ayuu soo baxay, go'aankan garsooraha maxkamadda immigrationka, sidaad aragtaan, 8-da Sebtembar oo maanta ah, waana go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaana qaybta kore go'aanka uga qoran in kiiskan aan mar dambe mustaqbalka dib loo dhagaysan doonin. Macnaha go'aan kama dambaysta laga gaaray waa in qofkan la masaafuriya, garyaqaan ha la masaafuriyo ayaa decisionka uu noqday. Maxkamad ku taala Minnesota, sidaad aragtaan, oo Fort Snelling ku taala ayaana go'aankan uu ka soo baxay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxa uu sugaya waxay tahay xilliga wadanka laga masaafurinayo. Markaasi kadib qofku waxa uu dooran karaa in isagu uu si iskii ah isku masaafuriyo oo appkii CBP Home uu isticmaalo, kadibna dowladdu ay tikid u jarto, lacagtiisii 1000-ka doolar ee dowladda u ballan qaadana ay siiso. Haddii kalena uu yidhaahdo diyaaraan ahay i masaafuriya, oo markaasi laga masaafuriyo. Marka haddii garyaqaan uu doorto optionka ah, uu doorto optionka ah in isagu uu iskii isku masaafuriyo, mustaqbalka xitaa waa loo dacwoon karaa oo Maraykanku uu ku soo laaban karaa. Laakiin dowladdu haddii ay masaafuriso Maraykanka, qofkaasi mar dambe dib uguma soo laaban karo, sida Madaxweyne Trumpna uu sheegay, wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna ay sheegtay. Marka waxay tiri sababta qofku haddii uu iskii isku masaafuriyo, micnaheedu waxay tahay qofkaasi mustaqbalka waxa uu dib ugu soo laaban karaa Maraykanka qaab sharci ah oo waa loo dacwoon karaa ama viiso ku imaan karaa, sida ay noqotaba. Laakiin haddii annagu aan kusoo qabanno oo aan ku masaafurino, Maraykanka mar dambe kuma soo laaban kartid oo ciidiisa cagaha sooma dhigaysid. Marka intaas ayaa soo kordhay waan rabay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, stay tuned waxyaabaha kale ee soo kordhay insha Allah.
Intaan ku jiri lahay anoo Muqdisho taga ii dhaantuu dhahay, kaas wax igu daryeelay iyo wax igu soo booqdaa waaye, ma garatay? Waa lay dayacuu dhahay.
Wallah.
Dhaqdhaqaaqna waa lii sameyn waayo dha, ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi. Walahi ninka waxaa waa ninka hadda, ninkan legendka ah hadda laabanayo soconayo, wallaahi wuxuu noqday geesi garab waaye, ma fahantay? Yahow, xabsigana wuxuu yahay mataqaanaa qaalidow, haddii aadan qof garab fiican aad haysanin oo dee ku dadaalayo, kuu dhaqdhaqaaqayo, saaxiib, way adag tahay meeshaas sida ugu soo baxday, ma ogtahay?
Dee ninka loo yaro iyo waa loo qabtay soo maahan oo horta da wixii wixii Sharciya adi ma la hadasha?
Waxaas iska dhaadhicisa.
Asiga afkiisa ma kala hadasha?
Niyo kalama hadla, maxaa kala hadlaaba niyahow, waaba la kala shekeeyaa, la taagay, fahamtay?
Dee marka maxaa u leedahay yani saas u yidhi?
Niyahow, dhalinyaro oo asaga qaraabe ay yihiin oo aad iskugu dhow yihiin ayaa xogta kala socda, ma fahantay?
Waa been inaadeer.
Wallaahi waa run, karaamad raggaas rag waaweyn dee oo waxa waaye runtana kuu sheegaya, dhaqdhaqaaqan iyo waxaan iyo laga hadlayna ma arkayo ragga beeninaya, ma fahantay?
Inaadan ninkaas wallaahi waa loo dadaalay, laakiin dee wixii qadara oo qoran horta cidima celin karto.
Sax.
Laakiin waa loo dadaalay, lawyer baa loo qabtay. Weliba dee lawyeradii hore kuwa waxay ahaayeen kuwii Trump ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi kii maalinkii dhow kusoo aaday shalay miye lawyer Trump soo celiyo shaqada inta laga ceeriyo Trump soo celiyo waa judgeka, lawyer maana judge.
Judgeka kan xukumo oo meesha fadhiya.
Kuwii hore oo loo geen jiray maahan, dee mid cusub buu ahaa.
Ni hadda teeda kale Trump muxuu pass gareeyay mataqaanaa sharci cusub, qofka haddii oo negative la siiyo oo maxkamadda uu taagan yahay loo diido sharci, in isla markaas removal lagu sameyn karo, dib u celin lagu sameyn karo, xabsigana la geynayo, magaaladu aadayn moogta.